Doctor Mustafe Kaydsane Jaamac oo ahaa gudoomiyihii urur siyaasadeedkii Horyaal, kana mid ahaa aasaasayaashii ururka Madasha Wadatashiga Somaliland, isagoona ka mid ahaa saraakiishii kala duwaneed ee xisbulmacaaridka Wadani, ayaa maanta shir jaraa'id oo Doctor Mustafe Kaydsane gudaha magaalada Boorama uu ku qabtay waxa uu kaga hadlay xaaladda guud ahaaneed wakhti xaadirkan dalku uu marayo, isagoona si adag u sheegay in wakhti xaadirkani laga bilaabo uu taageersan yahay musharaxa xisbulxaakimka Kulmiye Muuse Biixi Cabdi. Ugu horeyna Doctor Mustafe Kaydsane ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey ujeedada iyo halkudhigga shirka jaraa'id ee uu maanta qabanayo.
Maanta magaalada Boorame waxaan ku qabanayaa shir jaraa'id oo ujeeddadiisu tahay inaan caddeeyo mowqifkayga siyaasiga ah ee ku aadan xaaladda dalku uu marayo.
Dhanka kalena waxa uu si adag uga hadlay xaaladda guud ahaaneeda wakhti xaadirkan uu dalku marayo iyo sidoo kale sababaha keenay inuu taageero wakhti xaadirkani musharax Muuse Biixi Cabdi.
Waad ogtihiin dalkeennu wuxuu soo maray marxalado aada u kala duwan buu soo maray. Marxaladaha ugu dambeeyey hadda aynu ku jirray waxay ahayd in dowlado ay isku beddelaan hab doorasho oo ku dhisan cod qof iyo cod ku dhisan. Tii baynu ku jirray, turuntare kasta ha lahaato, waynu ku soo caanamaalnay. Maantana waxaynu diyaarunahay haddii laha idhaahdo inaynu doorasho galno kadib markay noo soo dhammaadeen howlihii ka horreeyey ee diiwaangelinta iyo kaadh qaadashada. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inay doorashadaasi si nabadgelya inooga dhacdo. Doorashadaasi inay si nabadgelya inoogu dhacdo dhammaanteen mas-uul baynu ka nahay, shicib iyo dowlad iyo axsaab, dhammaanteen mas-uul baynu ka nahay inaynu ilaalino oo hareera iska taagno si doorashadaasi xor iyo xalaal ay noogu dhacdo. Dowladihii hadda ugu dambeeyey ee Udub iyo Kulmiye waxaynu ka dhaxalnay xaalado hantilunsi, eex iyo nidaam darro ayaynu ka dhaxalnay. Taa macnaheedu waxa weeye haddii aynu ku guulaysanay inaynu samaysanno dastuur iyo doorasho, waxba inaga dhiman. Sidaa darteed marxaladda maanta aynu ku jirro waxaynu u baahanay korriin iyo isbeddel. Korriinkaa iyo isbeddelkaasina wuxuu ku imanayaa dooniddeenna iyo doorashadeenna ayuu ku imanayaa. Fasaadka siyaasiga ah ee 10kii sannadoodii ugu dambeeyey ama dhowr iyo tobankii sannadoodii ugu dambeeyey socday waa in la joojiyaa oo uu joogsadaa oo halkaa bareega loogu qabtaa. Waa inay timaado dowlad ilaalinaysa danta dalka iyo dadka iyo diinta intaba ilaalinaysa, waa inay timaado. Si taa loo helo waa in la doortaa hoggaankii taa suurtagelin lahaa. Ilaahay mahadii waxaynu leenahay saddex xisbi qaran baynu leenahay oo ku tartamaya doorashada soo socota. Madaxda xisbiyada dhammaantood waan ixtiraamayaa, waana saaxiibaday iyo la talintooda ka soo bilow axsaabta iyo ururada qaybtii aanu ka qaadanay, iyadana waxay intaasoo dhami nafaraysaa mas-uuliyad ah inaannu kolba marxaladda la taagan yahay jawaabta ku aadan ka bixinno oo ijtihaadkayga siyaasigaa aanu sheegno. Sidaa darteed waxaan maanta u caddaynayaa dhammaan saaxiibaday, taageerayaashayda iyo inta aanu isku fikirka siyaasiga aan nahay in aan taageeri doono haddii Ilaahay idhaahdo murashaxa xisbiga Kulmiye, murashax Muuse Biixi Cabdi. Sidaan horu sheegay, labada kale ee murashax, Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, labadaba saaxiibaanu nahay, in badanna waanu soo wada shaqaynay, waanan mar walba u tahniideynayaa dadaalka ay dadaalayaan. Ha yeeshee waa inaan cid taageero. Waxaan taageerayaa maanta murashaxa Muuse Biixi Cabdi oo aan u rajaynaya inuu ku guulaysto dalka oo uu dalkana isbeddel weyn ka dhaliyo oo uu xad u yeelo fasaadka siyaasiga ah, hantilunsiga, eexda, Kala qaybsanaanta, qabyaaladda. Weliba waxaan aada hoosta uga xariiqayaa qabyaaladda iyo eexdu iyo fasaadka siyaasiga ah inay yihiin maanta waxa ummadaha inaga reebay oo aynu gaadhi karro meel weyn. Waayo, waxaynu nahay ummad aada u yar, aada u yar oo haysata hanti aada u weyn iyo dhul aada u weyn. Dhammaanteen waxaynu rajeynayaa nabadgelyo, horumar iyo barwaaqo, iyo inaynu ka wada shaqayno danta dalka iyo diinta. Assalaamu calaykum.
Si kastaba haatee, Doctor Mustafe Kaydsane ayaa waxa uu maanta si rasmiya u shaaciyey in maanta laga bilaabo uu si faseexa u taageeri doono musharax Muuse Biixi Cabdi. Waa Cabdilaahi Daahir Wacis, TV-ga caalamiga ee SAB, magaalada Boorama.